بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 144aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu daliili liman qaala asalaatu alwusطى hiya salaatu alcasr. Wuxuu baab yahay daliilkii tusayey culummada qabta asalaatu alwusطى inay tahay salaada casar. Salaat alwusطى hiya salaat alfudla. Wusta waa ta'niiu awsat, marka fadli baana laga wadaa. Marka waa sarrayn, inay sarrayso, salaadaha kale ka fadli badan tahay baa laga wadaa. Salaadda casar waad aragtay Muslim axaadiis badan oo uu salaadaha kale uusan ku keenin ayuu wadaa. Labada habeene u dambaysay wuuna wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Maxaan ka booday? Sidaan ii qoran dhagaysta, kadib wixii isdhima ii sheega. Sidaasaana ii dhigan, wax iga maqan ma jiro. Xadiidkii ugu dambeeyey waa man faatat alcasru fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah. Baabkan sheegaya wixiga nusada qaarkood inay iskhilaafsan yihiinna way sheegahayaan muxaqiqiintu, markay iska suga. Maxaa la ma sugto meher ma leh, ninkeeduna maqhraati ma galaa la yidhi. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata wasmuhu Xamaad bnu Usaama can Hishaam الdastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillaahi الdastawaa'i, can Muxamed yacni bni Siriin can Cabidata bni Camrin alsalmani can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi Cali ah, lama kaana yowm alaxzaab, maalinkii isbahaysiga markii la gaadhay, markuu ahaaday, lama kaana yowm alaxzaab, yowm alaxzaab iyo yowm alkhandaq iyo intuba waa la yidhaahdaa. Gaaladiibaa muslimiinta isu bahaysatay oo isu hiilisay say muslimiinta u gumaadaan, idhankana ugu siibaan oo ay u gumaadaan, u cidhibtiraan. Ilahay baase u gargaara muslimiinta. Wakafa allahu lmumina alqitaala wa kaana allahu qawiyan casiiza waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran baa laga yidhi. Qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi, mala'a allaahu qubuurahum amwaatan baa laga wadaa. Mala'a allaahu qubuurahum, qubuurtooda Allaha ka buuxsho, iyo wa buyuutahum axyaa'an, ayagoo nool guryahoodan Allah ka buuxsho, naaran, naar Allah ka buuxiyo. Hadday dhintaanna qabrigooda Ilaahay naar ha ka buuxsho, hadday nool yihiinna guryahooda Ilaahay naar ha ka buuxsho. Kamaa xabasuuna, say nooga xanibeen oy nooga xabiseen oo washaqaluuna ay nooga hawliyeen oo nooga mashquuliyeen can isalaati alwusطaa, can isalaati alfudda bay ka dhiganta, salaaddii fadliga badnayd say nooga mashquuliyeen oy noo dhaafiyeen, qalbiga annagana ay murug u geliyeen. Ilaahay qalbigooda iyo guryahooda iyo qubuurtooda naar ha ka buuxsho. Xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday. Cinda Axmed riwaaya xadiidkan uu leeyahay, xadiidu Cabiid Asalmaani can Caliy, riwaayo fiican baa ku timid, annahum yowma alaxzaabi iqtataluu, annahum yowma alaxzaabi iqtataluu waxabasuuna can salaati alcasri. Maalinkii Axzaab ayay muslimiintu gala u dagaalameen, si adag baa loo dagaalamay, markaasay naga mashquuliyeenoon aan u dhaqaaqi weynay salaaddii casar. Can salaati alwusta meeshay ahayd waxabasuuna can salaati alcasri baa ku jira. Riwaaya cinda khaarija saxiixayn, xadiidkan Cali asagu waa isla soo saaraan Bukhaari iyo Muslimba, laakiin riwaaya khaarija saxiixayn waxaa ku timid inuu Cali yidhi maalinkaa wixii ka horreeyey salaatulwusta waxaan u haysannay inay tahay salaatu alfajr. Maalinkaa wixii ka horreeyey salaatulwusta waxaan u haysannay inay tahay salaatu alfajr, salaadda subxa inay tahay. Facarafnaa yowmaidin ana salaata alwusta hiya salaatu alcasr, ila nabiga fasiray oo caddeeyey. Marka saxaabo badan baa ku tegey marka sida hore oo salaatulwusta ay u haysteen salaatulfajr inay tahay, oon xadiidkan dambe iyo macnahan dambe aan soo gaadhin. Waxadaثna Muxamed ibnu Abi Bakr Almuqadami xadaثna Yaxya bnu Saciid yacni Alqaطaan.
Waxadaanaahu waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali Abu Yacquub, akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi, jamiican si wada jira. Jamiican wuxuu ka wada Yaxye iyo Muctamir, waxay ka waranayaan si wada jira can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i can Muxamed bni Siriin can Cabiida can Caliyin wey bihada alisnaadi, sanadka hadda aad soo marteen oo kale ku wariyeen. Waana xadiidka uu baabka ku bilaabay Muslim, waa lilixtijaaj, lilixtijaaj buu u keenay. Axaadiidta kale wuxuu u keenayaa lilistishhaad. Xadiidka ugu horeeya baab walba Muslim wuxuu u keenaa haaliban ilaa maa nadur aw nadara, wuxuu u keenaa lilixtijaaj xadiidka u horeeya. Wixii ka dambeeyana wuxuu u keenaa makhraati gashi iyo ku xoojin baabka hore xadiidkii hore lagu xoojiyo. Idan xadiidkan wuxuu ku cad yahay fadliga ay leedahay salaatu alwusta iyo inay salaatu alcasr tahay, riwaayaadkii kaleenkeenna marka lagu daro. Wuuna wadi doonaa imaamku duruqda xadiidka. Wuxuuna yidhi mar saddexaad: waxadaanaa Muxamed almuhanna wa Muxamed Bashaar. Qaala bnu lmuhanna, asagu wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar, wadad kalena can Muxamed buu yidhi. Xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu uhi Shucbe: samictu Qataadatan maqlay yuxadiu, asagoo xadiidka ka tabinaya, can Abi Xasaan Alacraj, Muslim bn Cabdillaahi baa la yidhahdaa magaciisa, Muslim bn Cabdillaah, laakiin magaciisa wuxuu kunyadu caan ku yahay Abi Xasaan Alacraj. Can Cabiida. Marka hadda Abi Xasaan Alacraj oo Muslim Cabdillaahi wuxuu mutaabacaynayaa Ibni Siriin, Ibni Siriin, Maxamed bn Siriin can Cabiida, somayna soo marin. Ayib. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulku ilahi wuxuu uhi: yowma alaxzaabi, maalinkii isbahaysiga gaalo isbahaysteen isu heeliyeen, shaqaluuna waxay naga hawliyeen oo naga mashquuliyeen can salaati alwusta. Wa min baabi idaafati almawsuufi lisifa, can isalaati alwusta bay asal ahayd, marka can salaati alwusta waa laisu idaafeeyey. Waa aragtaa salaaddii fadliga badnayd, xataa aabat ishamsu, ilaahay qoraxdu laabatay dhacday, ay aabad harabad bay ka dhigan tahay. Mala'a Allaahu qubuurahum, xabaalahooda Allaha ka buuxiyo, naaran, dab iyo olol. Aw amase wuxuu yidhi nabigu mala'a Allahu qubuurahum, cafwan, buyuutahum naaran. Aw amase nabigu wuxuu yidhi mala'a Allaahu butuunahum naaran. Shaka Shucbatu, Shucb Alxajaaj ayaa ku shikiyey fi lbuyuuti waalbutuun, fi lbuyuuti waalbutuun ayuu ku shikiyey, yacni buyuutahum miyuu yidhi aw butuunahum miyuu yidhi? Ayib, naaran. Riwaaya uu leeyahay xadiidkan uu leeyahay waxaa ku timid oo ariiqaana kunaa naraaha alfajr, waxaanu moodi jirnay inay tahay salaada fajr, salaat alwusta. Faqaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu yidhi: hiya salaatu alcasr, yacni salaat alwusta. Cabdullahi bn Axmed fii zawaa'idi calaa musnad abihi ba ku soo saaray, iyo Cabdirazaaq iyo Nasaa'i fi lkubra, Abu Yacla, Abu Yacla. Marka salaadu waa salaat alwusta. Riwaayo kalena waxaa: kuna nara annaha salaat alfajri xata samictu rasul lah sal sl yaquulu yowma alkhandaqi inaha salaat alcasr. وxadثna محمد بن مثنى قال xadثna بن أبي عدي واسمه محمد بن إبراهيم بن أبي عدي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة. Marka Shucbo can Qataada waad soo marteen, hunana marka Saciid ayaa Shucbo mutaabacaynaya can Qataada bihada alisnaadi, sanadka hadda aad marayseen oo ahaa dee can Qataada can Abi Xasaan can Cabiida Asalmani can Caliyi can rasuli lah sal lay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Saciid, wa qaala Saciid wuxuu yidhi asagu: mala'a Allahu buyuutahum wa qubuurahum naara, walam yashuka Saciid, Saciid ma shakiyin, kamaa shaka Shucbatu, Shucba suu u shakiyey Saciid oo ma shakin Abi Caruuba. Ayib, lannahu min ahbat الnaasi fii Qataada in lam yakun ahbatahum, duusan ahaynba. Waxadaana waxaa kaloo xadiidka noota xadiidka Cali buu weli wada turuqdiisii. Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin Abu Khaytamata Anasaa'i qaala, labada imaam, xadaثna Wakiic Abu Sufyaan alru'aasi can Shucb alxajaaj can ilxakam ibn Cutaybata alkindi can Yaxya bn aljazaar alkuufi alcurani can Caliy. Ninka la Yaxya bn aljazaar alcurani aw alkuufi wa axad altaabiciin, wa kaana miman yugaali fi xubi Caliy, Cali jacaylkiisu aad ugu xadgudbi jiray, ilaa bacdu ahli cilmi ay yidhahdeen kaana yaglu fi tashayuci, kaana yaglu fi tashayuc. Farqi baa u dhexeey kaana yaglu fi tarafudi wa kaana yaglu fi tashayuc, way kala duwan yihiin. Ayib, waa nin iqa ah.
Siduu Xaafid Dahabi sheegay, ama Xaafid ibn Xajar isagu waa saduuq buu yidhi, laakiin Dahabi baa ka saxan, lianna nin jarxiye maba jiro wadaadkan, kulligooda waa tawhiiqiyeen. Nin walboo tawhiiqiyena wuxuu ku sheegay inuu tashayuc ku jiray ayuu tilmaami jiray. Marka saduuqa xaafidku waa min mafaariidihi, ijtihaadkiisa uu ku khaldamay ka mid yahay. Say doonaba noqotee, waxaa weeyaan duruqdan dambe o dhan wuxuu u keenaya lilmutaabacaat can Caliy ibn Abi Taalib. Waxadaana waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Cubayd Illahi bni Mucaad Addastawaa'i, wallafdu lahu, lafdigaan sheegana isagaa iskale, wadaadka hore ma laha. Qaala wuxuu uhi xadaana abi, aabbihi ade Hishaam bn Cabdillahi Adastawaa'i, xadana Shucbatu can ilxakam can Yaxya samica Caliya. Wahada min diqati Imaam Muslim, meelii lagu marqaami jiray wey, lagu judboon jiray. Maxaa yeelay ninkan Yaxya bnu Jazaar Alcurani Alkuufi, Axmed bn Xambal baa waxaa weydiiyey, Xarb ibn Ismaaciil Alkirmaani baa weydiiyey Axmed bn Xambal oo yidhi: Yaxya bnu Jazaar wax ma ka maqlay Cali bn Abi Taalib? Markaasuu yidhi: lam yasmac minhu shay-an, waxba kamuusan maqal, laa, waxba kamuusan maqal buuri, sida ku timid maraasiisha Ibn Abi Xaatim raqamka 919. Muslim hawshaasuu og yahay, waa inaga soo mara isagoo si toos uga warinaya xadiidka ka qaadanaya Axmed, way soo marteen soo maahay? Marka wuu og yahay go'aammada wadaadduhu ay ka qaateen Yaxya bn Aljazaar Alcurani Alkuufi. Riwaayada hore marka waxay ahayd riwaayatu Shucba can ilxakam can Yaxya can Caliyin. Wuxuu rabaa inuu riwaayada caddaynaysa Yaxya bn Aljazaar inuu si toos ooga maqlay xadiidka Caliy, raddan calaa Ibni Xambal, waa raddii mulatafa. Marka muxuu yidhi? Can Yaxya samica Caliyan yaquul, Cali bn Aalib oo labuu maqlay, qaala rasuul lah sal ly slam yowma alaxzaab, maalinka axzaab, nabigu wuxuu yidhi, wahuwa qaacidun, asagoo ku fadhiya, calaa furdatin, irid, min furadi alkhandaqi, khandaqi iridihiisa ka mida. Furdadu waa fongorta laga gala hulka ama meesha godka laga galo, ama laba golood dhexdooda luuqa u dhexeeyaa la yidhaahdaa. Halkanoo ka furdad baa la odhanaya. Madkhalka shayga laga galo ayaa furda la yidhahdaa. Badda maxaa dhahdaan? Meesha inoo ah inagu alaabta laga dejiyey ee maraakibtu ku soo xidhaan, dekedda maxaa dhahdaa? Waagi hore furdad baa la dhihi jiray, hadda wixii waa beddesheen. Furdad maxaa loo yidhi? Waa meesha badda laga galo lagana soo baxo. Yaa af Soomaaliya dhaba wey, anuu furdad baan maqlay, dekedda idinkaa idinka barta. Yaa taamaad maqli jirta miyaa? Marka Yuusuf Sheekh u sheeg marka hawsha iyadaa. Marka waa carabi, maxaad ula aadaysa Talyaani? Waa carabi, waa carabi ayaa la af Soomaaliyey haddaad doonto. Furdad maxaad tidhi? Kuma maqlo. Cubaydillahi bnu Mucaad Al-Canbari, ha miyaa idhi? Cafwan, Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam Adastawaa'i baa saxa, laakiin huna waa Cubaydillah ibnu Mucaad Al-Canbari. Wallafdu lahu qaala xadaثana abi Mucaad ibnu Mucaad. Markaa weeye aabbuhu Hishaam ma aha, abi waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, wiilkiisii buu wax ka qaadanaya. Hishaam baan ka dhigay miya hawsha? Xadana Shucbatu can ilxakam can Yaxya bn Aljazaar Alcuran Alkuufi samica Caliyin yaquulu, Cali asagoo lu maqlay, qaala rasuul lah sal lay wasalam. Marka Muslim waxaan ku leey waa loo judboonaya. Laba arrimood buu sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu keenay riwaayo ku tusaysa, caddaynaysa Yaxya ibn Aljazaar Alcurani inuu si toos oga maqlay xadiidka Calay. Wuxuu kaloo sameeyey min ariiqi Shucbuu ka keenay. Shucbana waa ninka caddeeyey oo Axmed khilaafay. Axmed waa yarya marka Shucbo la yimaado, waa sheikhu shaykhihi. Axmed wax ka wariya Gundar, Gundar can Shucba wax kaga wariya. Shucba ma soo gaadhin Axmed, waxbana kama wariyo. Idan shaykhu shaykhihi oo Shucbaa ayaa yidhi nin kale Yaxya bnu Jazaar samica Caliyan, samica min Caliyin ثلاثة ashyaa buuri, wa fii riwaaya ثلاثة axaadiiث.
Saddex xadiid buu ka maqlay Yaxya Aljazaar can Caliy. Minha waxaa ka mid ah xadiidka ahaa qaama الnabiyu calaa furdatin min furad alkhandaq yowm alaxzaab. Waa xadiidkan. Waad fahanteen Muslim meeshu wax ku wado. Shucba wuxuu yidhi samica min Caliy ثلاثة ashyaa, minha xadiidkan uu sheegay, xadiid ana nebi sal ly slam qaama calaa furdatin min furad alkhandaqi. Soo ma haysaa riwaayada? Marka Shucba way sugantahay, waana waa haabita bisanadin saxiix. Cuqayli baa keenay fi ducafaa alkabiir bisanad, wakadalika Ibn Abi Xaatim fi aljarx watacdiil, mujalladka afraad baad ka fiirin kartaa, 237, waa ducafaa alkabiir lcuqayli. Idan Axmed oo anfiyey mutlaqan iyo Shucbo yidhi samica minhu, saddex xadiid buu ka maqlay. Shucbe tashadudkiisana waa taqaanaa. Saddex xadiid midka koowaad wuxuu ka dhigay xadiidka caawa aad haysanee fi Saxiix Muslim oo kan ah. Hawshaasuu marka Muslim tooganaya. Marka wuxuu rabaa in Axmedow alxaafidu xujatun calaa man lam yaxfid, Axmed buu u quusinayaa. Ayib, aan iskaga tagno, culays ma laha. Marka xadiidku laa cilata lahu, laakiin qaybtii koowaad ee Muslim uu soo sheegay fi lmuqadima ma aha. Xadiidkii koowaad wuxuu ka soo dhigay xadiidu Caliy wa turuqihi ee hore ee ka imanaya min ariiqihe Maxamed bnu Siriin, Maxamed bnu Siriin, wa min ariiqi Abi Xasan Alacraj can Cabiida. Ama ariiqan waa ariiqu mutaabac oo tabaqadii labaad weeye uu soo sheegi jiray. Nabigu maalinka wuxuu yidhi shaqaluuna, nabigu fadhiyaan arka calaa furdatin kadin ama irid min furadi alkhandaqi, godkii weynaa ee la qoday la wareejiyey meelihii laga gelay meel ka mida, nabigoo fadhiya oo leh shaqaluuna can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd bay naga mashquuliyeenoo waxaan weynay jaanisaan ku tukanno. Leannu haddaad tira salaad baan gelaya, qoorta lagu qaadayo, xabad baa socota. Xataa gharabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday. Mala'a Allahu qubuurahum, qubuurtooda Allah, xabaalahooda Allah ka buuxsho, wa buyuutum iyo guryahooda. Qubuurahum amwaatan baa laga wada, wa buyuutum axyaa'an. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi mala'a Allaahu buyuutahum wa butuunahum naaran, hadday dhintaan qabrigooda naar Allah ka buuxsho, hadday nool yihiinna caloolahooda naar Allah ku cubo naaran. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb وأbu Kurayb Maxamed Cala qaaluu jamaacadaas xadaثna Abu Mucaawiya Darir Maxamed Khazim can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Muslim ibn Subayx Abuduxa, wadaadka loo yaqaana kunyadiisa caanka ku ahaa wey, can Shutayr ibn Shakal Alcabsi can Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Marka Shutayr uu mutaabacaynhaya hadda Cabiida dhahaade, Cabiida sooma Cali meeqa nin baa ka soo wariyay xadiidka? Waxaan soo marray keliya Cabiidan soo marray can Caliy, Cabiida can Cali baan soo marray. Ama Ibnu Siriin iyo Abi Xasan Alacraj, Yaxya ibnu Jazaarna waynu soo marray. Ninka saddexaad wey. Marka xadiidu Caliy wuxuu ka garay saddex dariiq. Dariiqii koobaad oo ahaa can Cabiida, dariiqii labaad oo ahaa Yaxya ibn Aljazaar Alcurani Alkuufi iyo Shutayr ibnu Shakal Alcabsi can Cali. Ee ariiqii Cabiida ayaa wuxuu lahaa dhowr mutaabacaad dhowr soo celceliyey. Can Cali bn Abi Talib radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam yowma alaxzaab, maalinkii isbaysta nabigu wuxuu yidhi shaqaluuna waxay naga hawliyeenooy inaan tukannaba noo diideen can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd ama dhexe, salaati alcasri, salaaddii casar bay noo diideen. Waa bedel ama cadfubayaan waxaad dhihi jirteen wey. Mala'a Allahu buyuutahum, guryahooda Allah ka buuxiye, wa qubuurahum, qubuurtooda naaran, dab Allah ka buuxsho. Uma sallaaha, salaaddii casar buu nabigu tukaday bayna alcishaa'ayni, labadii cisho dhexdoodii, maqrib iyo cisho intuu u dhexaysay ayuu tukaday. Bayna almaqrib waalcishaa, cishaha iyo maqribka inta udhexaysay buu tukaday. Xadiidkan marka wahada min diqati Muslim uu ka mid yahay, lianna wadaadkan Acmasha ayaa la isku maandhaafay. Ariiqa ugu xoog badnaa buu Muslim doortay, wix kalena waa ka tegey. Ikhtilifa cala Acmash, Daaraqudni baa hawshaas faahfaahiyey, wuxuuna dhaafin waayey wasawaabu xadiidu Abiduxa. Xadiidu Abiduxa awe kaad haysaan wey.
Ayib, dariiqa koowaad waxaa lagu wariyey Acmash can Camr bni Murata Alhamdaani can Shutayr ibnu Shakal can Caliy. Oo Acmash baa sheekhiisii waxaa laga dhigay Camr bni Mura. Dariiqa waxaa wariyey Jariir bnu Xaazim iyo Ibn Wahab. Jariir bnu Xaazim ood ogtihiin inuu daciifu lxifdi uu yahay, xujatun fi lkitaab, weliba khaasatan Acmashna markuu maraya la weeraro, iyo ninka la yidhahda Cabdullahi bn Wahab nin culusa ayaa meeshaa maray oo ku wariyay can Acmash can Camr Murata can Shutayrin can Caliy. Dariiqa labaadna waa Acmash can Abi Waa'il, Acmash can Abi Waa'ilin aw hayrihi, can Abi Waa'ilin aw hayrihi, sidii riwaayada ku timid, can Shutayrin. Dariiqa qaabkana waxaa ku yidhi Abu Taybat Aljurjaani nin la yidhaahdo. Idan khilaafka intuu sheegay Daaraqudni wuxuu yidhi dariiqa saddexaadna waa maxay? Waa Abu Mucaawiyata Adariir can Alacmash waman taabacahu. Waman taabacahu yaa mutaabiceeyey? Shucba Abu Mucaawiya mutaabiceeyey, Sufyaan Athawri, Ciisa bna Yunis, Cabdullaahi bn Numayr Alhamdaani, Yuusuf bni Khaalid, Yuusuf bni Khaalid, Ibn Numayr Alhamdaani, Ciisa bna Yunis, Shucbe iyo Sufyaan, shan. Waahbatu الnaasi fi lacmashna cinda jumhuur almuxadisiin waa Abu Mucaawiyat Adariir, waa ninkan Maxamed bnu Khaazim waad garanaysaan. Dariiqaasuu Muslim doorto, wix kale maba sheeginba, waa iskaga tegey. Daaraqudni suu wado wuxuu yidhi cilalkiisa raqamka 381 ka feeriya xadiidka ah 381, wasawaabu xadiiu Abiduxa. Muxuu saa u leeyahay? Ma dhihin wasawaabu xadiiu Abi Mucaawiya. Muxuu dhihi waayey? Ninka laysku haystaa wuxuu yahay Acmash sheekhiisa laysku haya. Acmash sheekhiisu waa ila Acmash waa la wada maray, Acmash waa la wada maray. Nin wuxuu yidhi Acmash can Abi Waa'il wa hayrihi, nina wuxuu yidhi Acmash can Camr bn Murat Alhamdani, nina wuxuu yidhi Acmash can Abi Duxa, Muslim ibnu Subayx. Markuu inuu yidhahdo sheekha in laga dhigo Abuduxa baa sawaab, wix kalena waa khata. Muslim intaa marka waa oga, waa iskaga tagay wixii kaloo dhan. Wahada min diqati alimaam raxmat ullahi tacaala calayh. Waxadaثana Cawn bn Salaam Alkuufi xadiidu Caliyi. Marka hadduu dhammeeyey imaamku turuqdiisii, wuxuu u gudbayaa shawaahidu xadiid Caliy. Xadiidu Caliy waa lilixtijaaji buu u keenay ana salaata alwusta inay tahay salaata alcasr inay tahay. Turuqdiisuna wuu kala hormaraysay, u kala xoog badnaayeen. Ariiqu Cabiidat Alsalmaani buu u horraysiiyey, muxuu ku xijiyey ariiqu Yaxya bn Aljazaar Alcurani buu ku xijiyey, wuxuu u dambaysay ariiqu Shutayr ibnu Shakal lilikhtilaafi cala alacmash darteed buu gadaal u geeyey. Kadib hadda shawaahidii buu bilaabaya. Xadiidu Cabdillahi bn Mascuud buu keeni doonaa, xadiidu Caaisha, xadiidu Albaraa ibnu Caazib iyo xadiidu Jaabir oo uu ku khadimi doono baabka. Qaala alimaam wuxuu uhi xadithna Cawn ibnu Salaam Alkuufi akhbarana Muxamed ibnu Talxata bni Musarif Alyaami, saraxa biاtaxdiiثi cinda Alcuqayli fi ducafaa, lanna xoogow baa lagu sheegaa wadaadka inuusan samaaca caddaynin naadiran. Wuu shaxiix buu ku yahay, bakhayl buu ku yahay Maxamed ibnu Talxata ibn Musarif Alyaami inuu caddeeyo oo akhbarnaa iyo xadaanaa iyo uu yidhaahdo. Laakiin riwaayadoo musaraxa bitaxdiid ducafaa Alcuqayli 1577 ka fiirin kartaan. Can Zubayd ibn Alxaarith Alyaami can Murata ibn Sharaaxiil Alhamdani can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigu wuxuu yidhi: xabasa almushrikuuna, gaaladii baa xanibay, rasuul allahi sala allahu calayh waalih wasalama, rasuulka Ilaahay bay xanibeen oy u diideen, can salaati alcasri, salaadda casr bay ka xanibeen, xata axmarat ashamsu, ilaa ay qoraxdu guduudatay ama casaatay, aw amase isfarad, ay jaallo noqotay ama boorobooro noqotay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: shaqaluuna, waxay naga howliyeenoon u taag weynay, can isalaati alwustaa, salaaddii dhexe ee fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri, oo salaadda casar ah. Mala'a allaahu ajwaafahum, caloolahooda burburan Allah ka buuxshay, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naara, naar Allah ka buuxsho. Aw mase qaala, rabbi wuxuu yidhi, Ee qaala rasuulku wuxuu yidhi: xasha Allahu, Allaha ku cubo, xasha Allahu, Allaha ku cubo ama ku cufayo, ajwaafahum wa qubuurahum naaran. Xadiidkan waa laysku maandhaafay laftirkiisu, Muslim howlihiisiibuu wadaa iyo diqadiisii iyo tacliilkiisii. Waxaa laysku khilaafay calaa Zubayd bnu Xaaris Alyaami baa laysku maandhaafay, oo ruwaadda qaarkood yaa wadaadka Muxamed bnu Talxata bni Musarif aabbihii sheega oo yidhaahda can Muxamed bn Talxata Alyaami can abiihi oo Talxata bn Musarif ah can Zubayd, can Zubayd. Muxamedna aabbihii waa gooyey, ruwaadna waa gooyaan. Kee saxa marka? Muslim muxuu qabaa inay sax tahay in odayga Talxa meesha laga saaro oo la gooyo. Daaraqudni baa ceelka kaga hadlay 870 xadiidkan ikhtilaafkiisuu sheegay, wuxuu uhi: walashbahu bisawaabi qawlu man lam yadkur Talxata. Daaraqudni suu wada xaggee ku soo gebagabeeyey? Warkii Muslim raxmat ullaahi tacaala calayhima. Ayib, marka Maxamed bnu Talxa aabihii xadiidka waa ka wariyaa. Weliba Cuqayli asagu wuxuu rajaxay ragga sheegaya odayga in la sheegaa sax uu yidhi Cuqayli, laakiin Daaraqudni Muslim hadday israaceen, Cuqayli waxaan leenahay tacanudkaadi way howlahaas, waxba kaa dhegaysan mayno. Waana imaam xaafidu kabiira, laakiin Muslim oma dhigmo mana gaadho. Daaraqudni haddee Muslim lagu sallidanay wuxuu ku raacay maanta, wuxuu yihi: walashbahu bisawaab qawlu man lam yadkur Talxata. وxadثna Yaxya بن Yaxya التميمي قال qara'tu calaa Malik. Xadiidkan Muwaطa baynu ku soo maray, laakiin Muslim waa ariiqiisa buu ku warinaya. Qara'tu calaa Malik baan ku dul akhriyey can Zayd bn Aslam Alcadawi mowlahum can Alqacqaac bni Xakiim can Abi Yunusa mowla Caaishata Almadani. Ismuhu kunyatu baa la yidhahdaa, Abi Yunus kaasaa loo yaqaanaa, magaciisi iyo kunyadiisu waa isku mid. Annahu qaala wuxuu yidhi: amaratnii Caaishatu. Idan xadiidka Caliy waxaa u markhaati kacay xadiidu Cabdillahi bn Mascuud oo ka dhigay salaat lwusta inay tahay salaat alcasri. Xadiidka marka xadiidkan Caliy ee kan Cabdullahi bn Mascuud riwaayo kaluu wataa ee aad muhiimsan oo Cabdirasaaq uu sheego muhiim jiddan ah. Wuxuu yidhi: markii intaan maalinku dhan dagaalamaynay aan jaanis u weynay aan ku tukanno, seefta iyo leebkun oo mingara u noqday oo makhribkii la gaadhay, casarna i dhaafay, yaan aad walbahaaray buuri. Anagoo walbahaarsan oo leh jidka Ilahina waad ku dagaalamaysaan, rasuulkiina waa taageersantihiin, Allahna waa rumaysantihiin, wa fii sabiilillaahi baad ku jirtaan, say salaad idin dhaafi kartaa? Oon murugsanahay ayuu nabigu noo yimid buuri uhi anuguna ma tukanine, nin walba meel buu baasha ka ridahaye, hadday gaalada jabtay aanu tukanay, balkaalaya. Meel dixaa loo dhaadhacay oo hog ah oo waadi Batxaan, Butxaan la yidhahdo cinda almuxadisiin, wa cinda allugawiyiinna la yidhaahdo Batixaan, Batixaan bifatxi albaa'i wa kasri الطaa cinda allugawiyiin, ama cinda almuxadisiin bidami albaa'i wa iskaani aw wa sukuuni الطaa, Butxaan baa la odhanaya, waa la isku hayaa. Marka ahlu riwaayana saxan oo ahlulxadiidka ah iyagaa garle, wax daliila maysa keenin nimanka la yidhahdo ma cilayn karaan, lianna alasmaa laa tucallal. Luqawiyiin markay awood keenaan waa markay wixii ishtiqaaq iyo meelo galaan iyo howlaha wey, laakiin asmaa mujarada meesha taalla hadda sida ay muxadisiin ku wariyeen oo saxaabada oga qaateen iyo taabiciin baa saxa, lianna saxaabadu iyo taabiciintu waa ahlu luqa. Masalo waa masale riwaaya, marka ahlu luqa warkooda wax laga dhegaysan maayo. Nawawi marka inuu u sallimo qolyaha muxadisiin saasay dhahaan, ahlu luqana sidaasay yidhaahdaan, oo uusan rajixin dhinacna waa khata. Ayib, riwaayadii marka waxaa ku jirta markuu nabigu i yimid annagu maana tukanine, wuxuu yidhi aan tukanna balkaalaya. Xishihii xilli dambe aan xishihii tukannay buu uu soo dhow yahay, fajarkiiba soo dhow yahay, 6 saac xilli agtiisaan tukannay. Uma taafa calayna, nin walba meeshuu aagga dagaalka kaga jiray buu nabigu saxaabadii maray. Uma taafa calayna faqaala: maa cala alardi cisaabatun yadkuruuna Allaha caza wajal hayrakum. Wuxuu nabigu yidhi buuhi xilligan hadda aad tukateen cishaha ee 6da saaca, koox adduunka ku nooloo soo jeedo oo Ilaahay xusaysa ma jirto idinka ka ahayn. Ayib, Marka nabigu waa noo bishaareeyey, markaasaa Ilahay iga qaaday buui culayskii iyo walbahaarkii wixii saaraa. Ayib, qaa'idka waxaa la rabaa inuu la socdo shacabkiisa iyo ciidankiisa waxyaabaha ku soo kordhay, isbeddelka iyo moraal jabka yimid, oo marka macnawiyaadkooda kor u qaado. Marka fii sabiillah waad ku dagaalamaysaan, Ilahayna waad xusteen, galna waad ka dhiciseen, hore u socdaa la yidhi. Markaasaa laga qaaday gibilkii saaraa oo dhan Ilahay iga qaaday. Riwaaya cinda Cabdirazaaq waxaa kaloo ku yimid: kunaa naqra'uhaa fi alcahdi alawali cala ahdi rasuuli illah. Waaguu Nabi Maxamed cahdigii hore waxaan akhriyi jiray, sidaasaan akhriyi jiray: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa salaati alcasri. Aayad qur'aan ayba ahayd, wayna iman doontaa xadiidkii Caaisha ku iman doona ee haddaanu marayno. Qaala hooyadan waxay tihi, qaala wuxuu yidhi Abu Yunus: amaratnii Caaishatu ummi lmu'miniin baa i fartay an aktuba laha, inaan u qoro oo u minguuriyo musxafan, kitaab qur'aan ah. Waraaqa iyo idiintaad keento qur-aanka daariya daba ii qorbay tiro, masxaf ii guuri. Wa qaala waxayna i tidhi: idaa balagta, markaad soo gaadho, haadihi alaaya, aayadda suuratulbaqara, xaafidu calaa, markaad soo gaadho, fa aadinnii, isoo ogeysii, ha iska qorin aayaddaas adoon ii sheegin. Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa, aayadda markaad soo gaadho isoo ogeysii bay jir. Falamaa balagtu, aayaddii markaan soo gaadhay, aadantuhaa, hooyadan waan ogeysay, waa u sheegay. Faamlad calaya, waxay ii yeedhisay hooyadeen: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri. Sidaa qor bay tiri, aayadda sidaa u qor, ilaaliya salaadaha iyo salaadda fadliga badan iyo salaadda casar. Waquumuu lilaahi qaanitiin, u istaaga Ilaahay idinkoo aamusan ama khushuucsan. Aamusanna waa lagu fasiray, lianna aamuska la hoganayo ee qiraada la dhegaysanayo waa cibaado, ma tahay mise ma ah? Calanka in loo aamuso loo hogtana iga jawaaba, warkiinaa la bixin waaye. Imaamkaa salaadda gelaya, qur-aan buu akhrinaya, waan hoganaynaa, juuq bujudhuu ma dhahayno. Maxaynu ku jiraa? Aamuskaa muxuu yahay? 2 daqiiqa ha la istaago, naqaska ha loo isku dhejiyo, ha loo aamuso jenaraalkii dhintay, sheekhii geeriyooday, ugaaskii naf baxay, naqaska maxaad ka leedihiin? Miyaan sii wadaa? Maya. Waqumuu lilaahi qaanitiin ka akhriya aayadda tafsiirkeeda. Is-ilaaliya Soomaaliyay, is-ilaaliya muslimiinay, is-ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada qaabo badan loo dhigahayo ee la xalladaynayo ee la cusbaynayo ee la xawaajiyeynayo ee cusburkii hunuudda la marinayo, iska ilaaliya, ha ku gaaloobina. Istaag iyo weynayn qaabka adduunka hadda calamada iyo dadka dhintay iyo kuwa bakhtiyey loogu istaago allaa gooni la ah. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waquumuu lilaahi qaanitiin. Alqiyaamu waاlsukuutu walkhuduucu maca atadalluli alluu khaas u yahay. Caamada waxay sameeyaanee calamada iyo astaanta qaranka iyo ninka dhintay ee jenaraalka iyo howlaha loo sameeya aamuska waa diin gaalo, reer galbeed iyo faranji iyo reer Yurub iyo wax Ilaahay ku kufriye warkood weeye. Waa cibaado khaaso alle uu leeyahay, marka iska ilaaliya. Baryahan dambe Soomaaliya calankii bay ku waalatay oo 30 sano dowlad la'aan ahaayeen, intay dumeen oo isku ruugeen, qabyaal isku baabi'iyeen oo dagaal sokeeyo dhacay oo la ismalo dooxay oo xinjire fajaas dhacay, bay hadda waxay rabaan dal iyo dibid iyo darfaha adduunka inay ka soo laabtaan oo wuxuun hagaajistaan, gaalnimana Allah ka dhigee. Kulligood marka way xayraansan yihiin, ilaa man raxima rabbuhu, waxay u xayraansan yihiin wuxuun dowladda inay arkaan. Marka calamadii baa lagu waasho, waa aragteen heesta calanka ha la qaado, ha loo istaago, ha la sameeyo. Ka u istaaga iyo ka amrayba waa gaalo mushrikiina wey, iska ilaaliya.
Wali idaacada baryahan wada arkayo, iswaalhayo, difaacayo, ku buuqahayo. Asal diineed buusan fahansanayn ba haddee. Wafaaqidu shayi laa yuctiihi walinaau bima fiihi yandax watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Aslu diin baan u fadhiisanin. Muxuu yidhi Raazi, Abu Cabdillaahi Arraazi Alashcari, imaamu almutakalimiin bilaa munaasic. Wahaabiya tahay baad ku waalateen. Asagaa sharxay towxiidka asaga. Ma hiya alcibaada? Waa nihaayat tacdiim buu ihi, nihaayat tacdiim, weynayn meesha ugu dambaysood shay oola timaado wey aad u weynayso. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacauna cinda Allah. Suuratu Yuunus markuu sharxaya fiiriya. Suufiyadu waxay qubuurta ku samayso waa shirkiga Carabta horuu yidhi. Abu Cabdillahi Raazi baa odhanaya fii tafsiirihi alkabiir, ka fiiriya. Sheeko wahaabiya ma aha ee waa maxay? Waa sheeko ashaaciro. Abu Xamid Alghazaali kitaabkiisa Iljaamu Alcawaam can Cilmi alkalaam muxuu yidhi? Wacibaadaة almakhluuqi kufrun biijmaaci alsalafi walkhalaf. Markaasuu sharxay weliba siday cibaadat almakhluuq kufri u tahay. Wma hiya alcibaada cinda Alghazali walraazi waljuwayni, bal Ibnu Furuq, Abulxasan Abu Bakr Maxamed bn Xasan Abu Furuq muxuu yidhi? Ma hiya alcibaada? Nihaayatu ma yuqdaru calayhi min alkhuduuci waltacdiim. Waxa weynaynta u sarraysa iyo shay loo khuduuco ama laisu bahaanbihiyo ama la weynayo la timaado wey. Calaa-udiin Asamarqandi Alxanafi kitaabkiisa Miisaan Alusuul muxuu yidhi? Fain kaana hada tacdiimu lilahi fahuwa cibaadatun lilah, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun. Haddii Ilaahay ay u tahay laakiin biariiqin hayri mashruuc fahuwa bidcatun. Alcibaada albidciya walcibaada alshirkiya walcibaada asuniya wadaadka Xanafiga ku kala saaray. Nihaayatu maa yuqdaru calayhi min tacdiimin wakhuduuc. Fain kaanat liman yastaxiqu fahiya cibaadaة lilah, fain kaanat liman yastaxiqu bigayri amrihi fahiya cibaadaة bidciya. Cibaada bidciya, cibaada suniya maxaa u dhexeeya? Mid walba Ilah baa loola yimaadaa. Midna waa biamri illaahi subxaanahu wa tacaala, midna waa bigayri amrihi. Amaa marka la marayo cibaadatu gayr illaahi biamri iman mayso, lianna cibaada shirkiya cibaada sharciya layskuma khaldo. Wuxuu yidhi waa nihaayatu maa yuqdiru calayhi liman laa yastaxiq faqad, nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim liman laa yastaxiq. Caalamku marka inaad u joogsataan ood naqasku isku dhejisaan ood aamustaan oo indhaha isdaba dhigtaan miyuu mutaa? Nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim weeye waalkhuduuc curfan wa luqatan wa sharcan, sidaas weeye. Ma mutaa mase ma muto? Geed jamaadaadkan marada babanaysee karinkan aad soo waxayseen idinku waad waxayseen, miyaa in loo istaago oo naqaska laiskugu dhejiyo oo la aamuso, indhaha la isdaba dhigo, kii dhaqaaqana la ganaaxo? Hadda goor baa idinka sheegay in laygu xidhay Qoryoole anoo joog aba hadda ku noqon maya hawsha ayadee. Iska ilaaliya hawsha ayada. Waquumuu lilaahi qaanitiin war baa ku jira hadda, laakiin waqtigeedi maayo. Qaala Caaisha waxay tihi hooyadeed, samictuhaa min rasuulillaah, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay asagoo sidaa u akhrinaya. Samictuhaa min rasuulillaahi sal alay wasalam, sidaa asagoo u akhrinayaan ka maqlay. Hooyadan Caaisha waxaa sidaa kaloo la wariya Ummunaa Xafsa bintu Cumar, ayadna sidaasay odhan jirtay. Marka aayad qur'aan ay ahayd, xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri, aayad qur'aan ay ahayd. Marka waxaa ishkaal ku jira wowdan oo xaafidu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa salaati alcasri haddii la yidhaahdo, waxaad mooddaa salaatu alcasri inay ka duwantoysan ahayn salaat alwusطaa, lianna cadfigu wuxuu keenaa labada shay mactuufka iyo mactuufu caley inay Kala duwan yihiin. Waalcaطfu yaqtadii altaghaayur, kala duwanaashuu keenaa, waa asalkiisa sida ah. Taghaayurku ama taghaayur fi dawaat ha noqdo ama taghaayur fi sifaat ha noqdo, culays ma laha. Saa haddii la yidhahdo marka waxaa xoogganaanaya ra'yigu odhanayay salaatulwustaa salaadda casar mehe, waa salaad kale ama fajar ah ama salaad kale ah. Laakiin Muxibadiin Atabari kitaabkiisa Alaxkaam Alkubra loo yaqaan, Ghaayat Alaxkaamna waa la yidhahdaa, baxdi uu ku leeyahay ka fiican hadalka Nawawi meesha uu ku qoray caawo. Nawawi wuxuu maray asagu in leedahay qiraa'ada waa qiraa'a shaada, baddaaba ha gelinba. Wowdan waxaan leenahay waa ziyaado, wowdan waxaan leenahay waa ziyaado. Axaadiistuna iska hor iman mahayaan. Qur'aankuna wow in la kordhiyo ama xuruufta la halmaasho waa ku badan yahay. Waa sila iska dhe, wowdu waa sila dhe ama ziyaado dheh. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an. Mufasiriin waxay dhaheen wowdan ziyaado waa muwaasilo. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana diyaa'an weeye asalkeedu, diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin. Wowda marka gashay wa diyaa'an waa waawu sila, tanoo kale weeye. Wa salaati alwustaa wa salaati alcasri, wowda iyadoo go'anoo ziyaada ka dhiganta oo tidhi wa salaati alwustaa salaati alcasri bay ka dhigan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil, falama aslama watallahu liljabiin wanaadayna, wowdan waa ziyaada cinda almufasiriin. Falama aslama watallahu liljabiin naadaynaahu baa sidaas wey, naadaynaahu wanaadaynaa waa wasila la yidhahdo ama ziyaado, inkastoo ziyaadado ay carabka ka ilaaliyaan wadaadaha cilmi culuum alqur'aan, way ku badan tahay sunnada iyo qur'aankaba. In wowda waa wasila laga dhigo ama ziyaada laga dhigo ayaa dhaantay intii la odhan lahaa waa qiraa'a shaada la odhan lahaa. Qur'aankuna wuxuu u baahan yahay in lagu soo guuriyo biariiqi tawaatur. Badda iyo baxdigaas ay Xanafiye Shaafici isku baabi'iyeen hadda geli mayno, waa wasila dheh. Nawowna uu u xawilay masalada, Muxibadiin Atabari walkiisaa ii dhaama. Haddaad diiddo waxaan leenahay waa cadfu tafsiirkii loo yaqaano, cadfu tafsiir, cadfu tafsiir soo lama yaqaano. Wa salaati alwustaa wa salaati alcasri waa min baabi cadfi tafsiiri. Marka wowdu sideeday noo ahaanaysa. Cadfu tafsiir waa maxay? Macduufkii macduuf caleyh waa isku mid. Wa salaati alwustaa iyo wa salaati alcasri waa hal shay oo keliya oo loo soo celiyey liliidaax, liliidaax baa loo soo celiyey. Marka inaad tirado waa cadfu tafsiir iyo inaad tirado waawdu waa sili iyo ziyaado, labadaa macnaha ka fiican in lala aado waa qiraa'a shaada la yidhaahdo, labadaa macnaha ka fiican. Sidaa darteed Ibnu Sibt Alcajmi kitaabkiisii uu kaga hadlay, muxuu ahaa, iisoo qabta kitaabkiisii fii Qariib Saxiix Muslim uu kaga hadlayay ariiq ra'yiga wuxuu doortay Muxibatiin Atabari, isagaana ka fiican. Iyadoo sidaa tahay waa qiraa'a mansuukha, waa mansuukha min xaythu alrasm, min xaythu alrasmi waa mansuukha, in sha Allah waa gaari doonaa. Saa darteed riwaaya Cabdirazaaq oo xadiidka Caaisha waxaa ku timid kunaa naqra'uhaa fi alcahdi alawali cala ahdi rasuuli illah, waagi hore saasaan akhriyi jiray, kadib waa la bedelay, waxaa lagu nasakhay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Xadiidka baraana wuu ku iman doonaa insha Allahu tacala. Inta haddaad diidaan waxaa caddaynaya in wowdu ay silo tahay ama cadfu tafsiir yahay qiraa'atu Ubay ibnu Kacab athaabita bisanadin saxiix. Abu Cubayd baa wariyey. Muxuu akhri jiray Abu Ubay? Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى salaati alcasri buu akhriyi jiray, ka aayad qur'aanah markaasoo naskhigan soo gaadhay, naskhigan soo gaadhay. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Yaxya bn Aadam Alumawi xadaثna Alfudayl Marzuuq Alraqaashi can Shaqiiq bni Cuqbata Alcabdi can Albaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, Baraa marka hawl Ubayi ka hoos baxday oo Ummuna Caaisha ka hoos baxday oo Ummuna Xafsa ka hoos baxday buu asagu xifdiyey Baraa ibnu Caazib iyo jamaca min asaxaababa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu nazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay, xaafidu cala asalawaati wa salaati alcasri baa soo degtay, wa salaati alcasri. Faqara'naaha, waannu akhrinoo waan barannay, maa shaa Allahu, ilaa intuu doonaan akhriyi jiray.
Uma nasakha, Ilaahay baa nasakhay oo bedelay. Fanazalat, waxaa markii dambe soo degtay xaafidu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, salaadda fadliga badan iyo salaadaha guudba ilaaliya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, kaana jaalisan cinda Shaqiiq, nin Shaqiiq agtiisa fadhiyey, Shaqiiq ibnu Cuqba Alcabdi, oo ardaygii Baraa xadiidka ka qaadanaya, taabici ka qaadanayay ah, yaa lahu lilbaraa ku yidhi, lahu lilbaraa. Faqaala rajulun kaana jaalisan cinda Shaqiiq lahu ay lilbaraa, saxaabiga baraaba wuxuu ku yidhi, riwaaya cinda Axmed baa caddaysay ninkaa magaciisa, yuqaalu lahu Zaahir. Ninka saa'ilka ah ee Baraa su-aasha weydiinaya Zaahir baa la odhan jiray. Riwaayada Axmed baa caddaysay, yuqaalu lahu Zaahir. Wuxuu yidhi: hiya idan salaatu alcasr. Haddaad saa akhriyi jirteen oo waagu aad akhri jirteen xaafidu cala asalawaati wasalaatu alwusطaa salaat alcasri aad akhriyi jirteen, kadibna la nasakhay oo laga soo reebay xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, haddaba salaatu alwusطaa wuxuu yidhi waa salaatu alcasr. Rasmigeedii baa la nasakhay, qoraalkeedii waxaa jooga macnaheedii iyo rasmigeedii lafdii la macno ah oo salaatulwusta ah. Saasuu u dhiraanay Zaahir, warkiisu ma sahlano. Baraa marka hawsha waa diidan, wuxuu leey aniga badda haygelin, waxaan akhrin jiraan kuu sheegayaa, wixii la bedelayna waa kuu sheegayaa, laakiin inaan jasmiyoon dhaho salaatulwusta waa salaatulcasri adiga ijtihaadkaada wey buuri. Faqaala Albaraa ibnu Caazib, wuxuu Zaahir ku yidhi: qad akhbartuka, waa kuu sheegay, kayfa nazalat min qablu, yacni waagu hore sidii aayaddu loo soo dejiyey iyo siyaaqeedii, wa kayfa nasakhaha Allahu, rabbi suu u nasakhana waan kuu sheegay, wallahu aclam. Wixii intaa ka dambeeya salaatulcasri inay salaatulwustaa tahay adiga jeebkaada weeye. Yani hada saxaabadu waxaa weeye mo abaytu ku dhihi jiray Abu Hurayra, masaasaa laga wada abaytu, aniga lafdiga iga dhegayso, amaa fahamku qad yakhtalif, waxaanu warina waa sida. Imaam Muslim marka wuxuu rabaa inuu sheego rag mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Fudayl Marzuuq. Fudayl Marzuuq can Shaqiiq ayuu rabaa inuu sheego, maxaa yeele ninkan Shaqiiqa waa nin axaadiis yar, ilaa wadaad ay yidhaahdeen hal xadiis buu weligiiba isnaadiye, waana kan. Marka in la mutaabaceeyey buu rabaa inuu tilmaamay imaamku Fudayl Marzuuq can Shaqiiq laga mutaabaceyey. Wuxuu yidhi marka qaala Muslim, ama waa tajriid ama waxaa weye ruwaadii baa adeerga iskale. Qaala Muslim, wuxuu yidhi Abulxusein: warawaahu Alashjaciyu, xadiidka waxaa wariyay Ashjaci, Cubaydillahi bn Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa magaciisa, Alkuufi, can Sufyaan Athawri can Alaswad bni Qays Annakhaci can Shaqiiq ibni Cuqbata Alcabdi. Idan marka Aswad ibni Qays Annakhaci wuxuu mutaabacaynayaa Fudayl Marzuuq. Ayib, can Shaqiiq ibni Cuqbata can Ilbaraa ibni Caazibin qaala, Baraa wuxuu yidhi: qara'naaha maca annabiyi zamaanan. Qara'naaha, aayaddan qaabka u akhriyi jiray in nadara Nabi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam, kadib waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay wasalaati alwusطaa. Fadakara, wuxuu sheegay Aswad ibnu Qays bimili xadiidi Fudayl ibni Marzuuqin buu sheegay. Marka waa mucallaq, waxaana wasliya Ashjaci, waa sheikhu sheekhi Muslim weeye, sheekhu sheekhi Muslim. Marka sheekhii Muslim buu gooyey oo muusan sheegin, marka mucallaq wey. Waxaa wasliyey Daarimi, alimaam Daarimi, Cuthmaan bn Saciid Addarimi waa wasliyey, Abu Cawaana fi mustakhraji cala saxiixi Muslim, wakadalika Abu Nucaym fi lmustakhraj cala saxiixi Muslim, iyo Almuzaki fi fawaa'idihi. Laba ariiq bay ka wasliyeen. Ariiqa koobaad waa ariiq Ashjaci mutaabaca, Ashjaci ka qaadanaya xadiidka, oo wadaad la yidhaha Ibraahim ibn Abileyth can Alashjaci bay ku wariyeen Abu Cawaane iyo Abu Nucaym iyo Cuthmaan bn Saciid Addaarimi. Wadaadka Shaqiiq ibni Cuqbata ah oo asagu xadiidka la yidhi weligiiba hal xadiid buu isnaadiye oo wasliye oo kan ah, laftirkiisa waa la mutaabaceeyey. Ayib, oo waxaa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Mihraan ibn Abi Cumar Alraazi yaa asaguna mutaabaceeyey. May, cafwan, Ashjaci baa la mutaabacaynaya, Ashjaci baa la mutaabacaynaya. Waxaa mutaabaciyey ninka la yidhahdo Mihraan ibn Abi Cumar Alraazi kama cinda Almuzaki fi fawaa'idi. Marka waa sanad mutasil oo asagu Muslim og yahay, markii la fiiriyeyna ariiq saxiixa ku yimid.
Idan marka muxuu inoo faa'iidaysay riwaayadii Sayidina Bara ibni Caazib? Waxay inoo faa'iidaysay Ummunaa Xafse iyo Caaisho qiraa'aday qori jireen waa qiraa'a mansuukha, miduu Ubayi akhriyi jirena waa qiraa'a mansuukha iyaduna. Sida saxdana waa maxay? In la akhriyo wasalaat alwusta, iyadoo macnahaanna ah sidii hore oo salaat alwusta inay tahay salaat alcasr. Khilaaf ku jirana waynu tilmaami doonaa. Imaam Muslim halkan marka asagu anu nusadan haya wax baaba maysan baabaysan, laakiin bacdu nusakh waxay qorayaan baabu man faatathu salawaatun kayfa yaqdiha, ninkay salaada dhaafaan qaabkee u qadaynaya. Laakiin nusadan haddaan haya Nawawi wuu israaciyey axaadiitii salaat alcasr ku saabsanayd oo dhan. Marka xadiidka waan ku daraynaa insha Allah. وحدثنا أبو غسان المسمعي واسمه مالك بن عبد الواحد ومحمد مثنى عن معاذ بن هشام. معاذ بن هشام waa ninka hadday aan ku khaladnay, Mucaad Cubaydillah ibn Mucaad Al-Canbari can abihi Mucaad ibn Mucaad aan ku khaladnay wey. Can Mucaad ibni Hishaamin qaala Abu Ghasaan wuxuu yidhi asmuhu xadathana Mucaad ibn Hishaam xadathanii abi aabina waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya bni Kathiir Altaa'i qaala wuxuu yidhi Yaxye xadathana Abu Salama Cabdiraxmaan can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana Cumar bn Khataab amiiru lmu'miniin yowma alkhandaqi, maalinkii khandaqi Axzaab, waa hijradii sanadkii shanaad ama sanadkii afraad baa la sheegaa, jacala wuxuu gudogalay saxaabiga Cumara yasubu inuu lacnadayo kufaara Quraysh, gaalada Quraysheed uu lacnadayo. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu cabanaya salaaddii dhaaftay ka cabanaya: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wallaahi maa kidtu, Ilaahay baan ku dhaartay maanan sigin an usalliya alcasra, casarkii inaan tukado, xataa kaadat ashamsu, xataa kaadad ilaa ay sigtay an taqruba ashamsu, qoraxdu inay dhacdo. Cumar asagu casarkii wuxuu tukaday qoraxdan weli dhicin, laakiin baalka dhigi gaadhay. Faqaala taabuu marka ka cabanaya oo ka calaacalaya. Faqaala rasuulu llahi sal sl rsulka wuxuu yidhi: fawallaahi Allaan ku dhaartee, in sallaytuha maa sallaytu, anuu maba tukaninba, adaaba ka gaadhay qoraxda soo jeedee, anuu maba tukan, waa ka gaadhi waaye. Fanazalnaa waxaannu u degnay ilaa Butxaana, waadi dixdii ama hallaag weyn oo Madiine ku taallay dixdeedii, si leebabka iyo fallaadha lasoo tuurayo gabaad looga dhigto. Fatawada'a rasuulullah, rasuulka Ilahi baa weyse qaatay. Watawadana, annagu waa la weyse qaadannay. Fasallaa rasuulullah, rasuulka Ilahi baa tukaday alcasru tukaday bacda maa gharabat ishamsu, intay qoraxdu dhacday kadib buu nabigu casar tukaday maalinkaas. Uma sallaa bacdaha, kadib gadaasheed wuxuu tukaday almaqribuu tukaday. Riwaaya cinda Alasmaaciiliya caddaysay nabigu iyo saxaabadu way jamaacaadeen salaadihii dhaafay, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii dhaafayba way jamaacaadeen, jamaacay ku tukadeen. Riwaayada Ismaaciili baa caddaysay fasallaa bina alcasra, fasallaa bina alcasra, nabiga casar buuna tujiyey. Imaam Bukhaari wuxuu yihi fii saxiix wuxuu u baabaystay xadiidkan Jaabiri can ariiqi Cumar, wuxuu u baabaystay man sallaa binnaasi jamaacatan bacda dahaabi alwaqti, man sallaa binnaasi jamaacatan bacda dahaabi alwaqti, salaad tagtay jamac ahaan u tukan karaa buu u baabaystay, waana ku cadiya xadiidku. Xaafid Ibn Xajar iyo Ibnu Rajab waxay yidhaahdeen riwaaya sariixa muusan keenin, laakiin macnaha laga fahmi karaa. Nabi Maxamed baa Budxaan aaday, wuu weysaystay, waa la weysaysanay, xagge loo socdaa? In la jamaacaado. Laakiin riwaaya Ismaaciil baa fasallaa bina alcasra waa tasriixun biljamaaca. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal وإسxaaq بن Ibrahim qaala Abu Bakr wuxuu xadaثna waqaala Isxaaq akhbarana. Waa inaga soo marray haddaad aragtay fi Saxiix Muslim Isxaaq oo xadaثanaa leh ama xadathanii faxkum bikhaطa'ihi, lanna ma isticmaalay Isxaaq bnu Rahuya fii riwaayati ila akhbarana, akhbarana iyo akhbarana buu isticmaala asagu. Soo kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadka haddaad aragto Isxaaq bnu Rahuya xadiiduu warinayo kuma arkaysid xadathanii iyo xadathana, kuma arkaysid, wa akhbarana iyo akhbarana. Ayib, saasuu markuu kala duwan Muslim kala duwan yahay. Abu Bakr bn Yashi wuxuu yihi xadathana waqaala Isxaaq bn Ibrahim Alxandali Abi Yacquub ibn Rahuy wuxuu yidhi akhbarna Wakiic can Cali bn Mubarak Alhunai Albasri can Yaxya bn Kathiir Altaa'i. Marka Cali bn Mubarak wuxuu mutaabacayna wadaadkii ahaa Hishaam bn Abi Cabdillahi Distawaa'i.
Fi hada lisnaadi, sanadka asaguu wariyey weeye, bimilihi ku wariyey, Cali bn Mubaarak baa ku warinaya. Waxaa mutaabiciyey labadaa wadaad oo Hishaam iyo Cali bn Mubaarak. Waxaa mutaabiciyey Shaybaan bn Cabdiraxmaan Anaxwi baa mutaabiciyey. Ninkii la odhan jiray Awsaaci baa mutaabic cinda Albukhaari wa cinda Ibni Xibbaan. Tirmidi markaynu marayna xadiidkan wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan marka waxaa ku jira masaa'il fara badan oo fiqi ah ku jira. Ugu horaysa waxaa weeye, si bannaanka taalloo iska cadbaa shareecadu u daryeesha una danay salaadda casarka. Salaadaha waa ka duwan tahay, way ka tilmaaman tahay, way ka wakhti adag tahay, wayna ka weyntahay salaadaha kale, allaahumma salaadda fajar mooye. Salaadda casar tilmaamo gooni ay leedahay. Waxaa la sheegaa inay tahay salaadda lagu canaantay Nabiyullaahi Sulaymaan markuu bandhigga ku samaynaya fardaha, salaaddii uu ka mashquulay ee ka gaabatay inay tahay, xataa tawaarad bilxijaab. Salaadda casar inay tahay bay culummadu sheegeen, aathaarna waa ku timid salaadda casar. Ummadda Nebi Maxamed xilliga cimrigooda, xilliga nabigu uu ku qadaray waa bayna min alcasr ila almaqrib. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud iyo banu Israa'iil cimriga la siiyey iyo shaqada iyo camalka saalixa loo diray, nabigu wuxuu ku qiyaasay laga soo bilaabay min tuluuci alfajri ila aduhur, niska hore maalinka. Waa dheer yahay, naga cimri dheeraayeen, naga ambiye badnaayeen, wakhti dheer weeye, qoraxda soo baxeeda ilaa duhurka laga gaadho. Marka muddo dheer iyo camal badan bay leeyihiin iyo ajir yar. Ummadda Nabi Ciise asaga xilligii la diray ilaa Nebi Maxamed soo baxay ayaa ummadda Nabi Ciise dee ku jirta. Wixii kale waa ummadda Nebi Maxamed wey, wixii ka dambeeya. Waxaa weeye nabigu wuxuu ku qiyaasay duhur laga bilaabo ilaa casar. Waa camal badan laakiin ka yar, wakhti badan weeye oo ka yar laakiin wakhtigii yahuudeed, waana camal badan oo laakiin ka yar camalkii yahuudeed, ajirna waa laga siiyey. Ummadda Nebi Maxamed camalkeeda iyo muddaday jiraysaba nabigu wuxuu ku qiyaasay casarka ilaa gabalku ka dhacayo. Marka waa wakhti yar iyo camal yar iyo ajir badan, laba ajir baan helaynaa. Tilmaan saddexaad oo ay leedahay oo ay ku tacaladan tahay casarku, nabigu wuxuu inoo sheegay salaadan casar in loo bandhigay ummadihii naga horreeyey. Muslim baana keeni doona, way iman doontaa. Waa loo bandhigay ummadihii naga horreeyey, fadayacuuha, way dayaceen. Ninkii salaadda casar ilaaliya laba ajir baa Ilaahay siiyaa, ajirkii ummadda Nebi Maxamed iyo ajirkii ummadihii dayaca salaadda. Shayga waajibkaa, shay waajib oo la dayacay, sunno laga tegay oo xaab saartay, haddaad noolayso ajir aan laga helaynin baad leedahay, camalka noolaa aan laga helaynin. Shay duugoobay ama xaab saaray ama laga tegay haddaad adugu soo noolayso, laba ajirnaad noqonaysa. Xaddu rajmi markuu yuhuudda nabiga ka oofiyey muxuu yidhi? Ilaahu makhraati ka ahow, innii awalu man axyaa id amaatuhu. Xaddu rajmi diinkan ay ku tunteen yuhuud iyo nasaaro ku tunteen, axadka u horreeyey Alla soo nooliyay inaan ahay. Saddexdaa tilmaan way qabtaa. Qur-aankuna wuu tilmaamay casar inuu ka duwan yahay. Taxbisuunahumaa min bacdi asalaa. Maxaa la yidhi? Waa salaadee marka la isdhaarinayo? Salaatulcasar weeye. Casar hawshiisu hawl sahlan ma aha. Maalinka jumcada xilliga ugu fadli badan ee saacatulijaaba ay ku jirto waa casarka laga bilaabo ilaa qorax ku dhacayso. Hadday hawl kugu cuslaato, masaajidka soo gal bacda alcasar, adkaaru masaa dhammayso, kadibna Ilaahay bari, wax badan baa furfurmahaya in sha Allahu tacaala. Bacda salaati alcasr ila almaghrib, qorax ka dhac, waxaa weye saacatulijaaba ku jirta. Waanu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Saddex ruux Ilaahay lama hadlo, ma eego, walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ninkii koobaad waa nin dukaanla ama badeeco iibinaya ku dhaartay bacda salaati alcasri, ku dhaartay intaasi intaasi wallaahi igu joogta, waana beentii. Nabi muxuu u tilmaamay bacda salaati alcasr? Waa xilli khatar xilligaan. Badeeco yaro, xandho yaro adduunya wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi inay maradu intaa igu fadhidaa, waxbana kama faa'iidayo, waan lafagadaya, waan khasaara gadaya, wuuna ku dhaartay bacda salaati alcasr. Laa yanduru llahu ilayhi walaa yukallimuhu walaa yuzakiihi walahu cadaabun aliim yowma alqiyaama. Salaatu alcasri howlaheedu, alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi jaamici almasaa'il, waa wakhtiga keliya ee jamiicu lumam isku waafaqeen calaa tacdiimihi. Jamiicu lumam, ummadaha diin sheegta iyo muslimiintuba, casarka dabadii ilaa qorax inta ka dhaxaysa waa xilli ay weyneeyeen, axad walbaa weyneeyeen. Salaadda casar marka howlo badan bay leeyahay, wayna adag tahay. Waa salaadda khasaa'isteeda waxaa ka mid a wakhti loogu dibdhigayadu ma laha, wakhti loogu dibdhigo ma laha. Duhurka waad xawili, casar waad u xawili, maqribka cishaad u xawili, casar meel loo xawila ma laha. Khasaa'isteedu waxaa ka mid a waa salaadda keliya een lahayn bilawal waqtiha faasil xisi a ma laha, calaamad xisi oo ishu ay qabanayso oo lagu garanaya in casarku uu galay ma jiro. Duhur calaamad xisi uu leeyahay waa maxay? Qoraxdii baa dhaqaaqday. Maqhrib hee, daf, qoraxdii baa dhacday. Salaad fajar maxaa soo booday? Oogtii baa dilaacday. Cishe caweertii baa baaba'day. Casaradu meelgee. Waa salaad adag weeye, daqiiq ah, khasaa'isteeday ka mid tahay. Saa darteed shareecadu daryeel gooni ah ayay siisay. Waa salaadda keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga mashquuliyey ee u horraysay, waa salaadda casar. Saa darteed waa in lagu dadaalo. Waxaanu gaari doonaa man salla albardayni dakhala aljanna, waa labadee, subx iyo casar. Waxaan gaadhi doonaa ninkii tukada qabla طuluuci الshamsi wa qabla ghuruubiha xaramahu Allahu cala annaar, waa casar iyo subax. Salaadda casar marka salaad tilmaamo weeye, waa in aad loo ilaaliyo, adduunya aysan kula tegin, la dhowro, shaqooyinka looga tago, Ilaahay subxaana wa tacala la isku xidho, diinkiina ayaan la fududaysanin. Masalada marka labaad ee ii raacda, salaatu alcasri ma salaatu alwustaa? Inay salaatu alwustaa tahay waa sida loo badan yahay. Akharu asaxaabati waataabiciin sidaasay ku tageen, kama naqalahu Abu Ciisa Atirmidi can asalaf fii jaamici ka muraajaceeya. Wa qaala akharu asalafi min alsaxaabati waataabiciin annaha salaatu alcasr. Nusuustuna ayaday ku timid salaatu alwustaa. Salaada keliya ee lagu garab riixa waxaa weeye waa salaatu alfajr. Saxaabo badan baa ku tegay, taabiciin badan oo kuwii hore aan gaadhin xagga tirada iyo tayada midnaba aan gaadhayn. Wadaaddaa waxay dhaheen salaatulwusta waa jumcada, wax daliila ma laha. Nimaa waxay dhaheen waa duhurka, daliil ma laha. Nimaa waxay dhaheen maye waa maqhribka, daliil ma laha. Nimanba waxay dhahdeen maye shanta salaadood baaba salaatulwusta isla ah kulligood. Waxaa la nimanyo waa sidee seeldeedii. Almuhim, daliil la qabto ama la cuskan karo waxaa la salaatu alfajri iyo salaatu alcasr. Naskuna wuxuu caddeeyey inay tahay salaatu alcasr. Marka salaadaha lagu dadaalo. Waxaa kaloo ku jira salaadaha ku dhaafay in jamaac ahaan lagu tukan karo. Waxaa kaloo ku jira salaadaha ku dhaafay say u kala horreeyeen baa loo kala hormaray xagga qadaha iyo addaha. Nabigu casar buu ka soo bilaabay, maqrib buu ku xijiyey, cishuu ku xijiyey. Tartiibka cinda bacdi ahlicilmi waa waajib, cindanaa shaaficina waa mustaxab. Waa ogtihiin manhaajka ku soo barteen in la kala tartiibiyo fawaa'idda salaadaha tagay say u kala horreeyeen loo kala hormariyo. Jamaaca min asalaf walmaalikiya ka mid tahay waxay ku tageen inay waajib tahay. Waxayna leeyihiin waa shay mujmala, Nabi Maxamed baa bilficli ku caddeeyey, wa bayaanu lmujmali minhu wa bayaanu almujmal alwaajibi waajibu.
Annaguna waa sunna aan leenahay. Oo intaad cishaha tukato ood casar tukato iyo haddana maqhrib tukan kartaa markaad qadaynayso. Waxaa kaloo ku jira in qadiyaddan ay tahay intaan la jidaynin salaatulkhawf, salaatulkhawf intaan la jidayn ayaa jihaadkii iyo haddii la isku keeni waayo salaadihii ood ka baqdo haddaad salaadda u dhaqaaqda in lagu soo jabsado ama muslimiintii aad jebiso, waxaa weeye dib baad u dhigay salaadda, kadibna gaalkaad iska dhicinaysa. Markaad hadhow kala farxalataanna waad tukanaysa. Saasay ahaan jirta hawshu. Laakiin waagi dambe waa la nasakhay, salaatulkhawf baa Ilaahay jideeyey. Adoo daldalaya risaasta yaad xaggana tukan, ama qiblo u sii jeed ama ha u sii jeedin. Kayfiyaadka duruqa loo tukadana hadda waanu gaari doonnaa, baab gooni uu ku iman doonaa ku iman doonta salaatu alkhawf, markaasaynu faahfaahin doonnaa. Laakiin xukunku ama mansuuq ba mise ilaa hadda waa muxkam, waa masala khilaafiya. Ahlu Shaam oo ahlulghaswa waljihaad waxay qabaan inuu xukumku baaqi yahay oosan naskhi jirin. Markaad gaalada isaysa dagaalamayso inaad salaatulkhawf tukatana way kuu bannaan tahay, inaad salaadda dib u dhigatana way kuu bannaan tahay. Si aduu miyir qaba, salaad khushuuc leh oo deggan oo weyse leh oo qiblo loo sii jeedo oo arkaanteeda wadataad u tukato, intaad gaalka la xarbido, duhur ha tago oo casr ha tago oo maqrib ha tago oo cisho ha tago, markuu fajar soo dhowaado oo aasku madoobaado oo gaalku dhufaysku ku urursado, markaa tuko. Salliga intaad la kala baxdo, duhur ka soo bilow oo casr ku xiji oo maqrib ku xiji oo cisho ku xiji, way bannaantay leeyihiin. Waa laba waajib oo isqabtay, la wada jamcin waayey lidaruuratin. Midka qaasirka een mutacadiga ahayn ee akhaska ah ayaa dib loo dhigahaya, maslaxada guud ee halganka ummadda difaaceeda loo qumahaya, kadibna howlahaygii Rabbi baan gooni oola hadlahaya. Waa madhabu ahli Shaam, Awsaaci iyo jamaaca ku tagtay, Abu Isxaaq Alfazaari iyo ahlu Shaam. Warkooda aad baan u jeclaa anugu, warkooda aad baan u jeclaa. Wa huwa ikhtiyaaru Sheekh Islam Ibn Taymiya, wa huwa madhab Albukhaari fii saxiixi, isna saasuu tilmaamay oo laga fahmay jamaaca weeye. Xilliga baabulkhowf aan gaaraan hawshaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ku sii mashquuli maayo hadda, inahaasaynu ku daynay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.